Dhawaada dhammaantiin, saacad kasta idiintay wanaagsan. Waxaan dhex taaganahay laamiyaraha Banaadir Mall horteedaan taaganahay. Subax wanaagsan. Horta waxaan rabaa saaka inaan qiimeeyo ama aan idinsoo tuso maxaa iska bedelay magaalada Muqdisho iyo nadaafadeeda, maadaama maalmaha nadaafad la waday oo magaalada Muqdisho maalmaha nadaafad la sameynayay oo lala nadaafadeed. Waxaan rabaa saaka inaan soo arko waxyaabaha iska bedelay. Waa weli salaada, saacaddu weli waa 6dii, maysan gaarin 1 saac subaxnimo ama 7dii saa u taqaantid. Hadda ayaan bixi rabaa. Hadda waxaan taaganahay laamiyaraha Banaadir Mall. Waa bixi rabaa ilaa aan ka tago. Waxaan tegi doonaa Cabdicasiis iyo Liido. Fadlan waxaan kaa codsanaya marka hore muuqaalka inaad like saarto haddaad taageersan tahay magaalada Muqdisho quruxdeeda inaan soo gudbiyo. Horta muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa muuqaalkii kan ka horreeyay aan soo dhigay, waxaa ii daawaday 2000 oo qof. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa halkan inaad kor iga sii qaadi doontaan, muuqaalkana like aad ii soo hari doontaan. Hadda mootadan ayaan raacay, hadda mootadan ayaan raacay. Dabeel aad u badan ayaa dhacaysa, ma aqaana codkayga inaad maqlaysid. Fadlan haddaad codkayga maqlaysid, muuqaalka like taabo si aan u ogaado codkayga in la maqlayo in kale. Hadda waxaan soo gaaray isgoyska lambar 4 ama argada lambar 4 ayaan soo gaaray, oo maalinta dhoweed muuqaalkayga aan ka bilaabayay. Muuqaalkii kan ka horreeyey meeshaan ka bilaabay argada lambar 4 bay ahayd. Muuqaalkana waxaad ku arki doontaa wax iska bedelay magaalada Muqdisho, nadaafadii maalmaha la sameynayay maxaa ka jira, meelaha la nadiifiyey iyo waxyaabaha iska bedelay baan soo arki doonaa. Magaalada Muqdisho subaxii qurux badana, aad iyo aad bay u qurux badan tahay magaalada Muqdisho subaxii. Balaamiga fiiris uu diyaarsan yahay, balaamiga fiiris uu diyaarsan yahay subaxii, innaba caadi maaha. Magaalada Muqdisho marka aad subaxii soo geshid waxaa isdhahaysaa Muqdisho ma sida ahaa, sababtoo ah bilaa buuq mataqaantaaye, mootada way yar tahay, wax mooto badan ma jirto. Sidoo kale laamiga xalay baa la nadiifiyey ama saakaa la nadiifiyey laamiga. Marka hadda waxaan dhex taaganahay Xayaat Taleex, Xayaat ayaan dhex joogaa. Sidaad arkaysid halkaa hortayda ah waxaa la dhahaa Maka Almukarama. Laamiga quruxdiisa fiiri, balsuu diyaarsan yahay laamigaas fiiri. Marka waxaan odhan karaa magaalada Muqdisho nadaafadeedii wax badan baa iska bedelay oo maalmahan la waday, sababtoo ah bal fiiri magaalada Muqdisho ee qurux badanta subaxii, laamiga suu diyaarsan yahay fiiri. Run haddaan sheego, waxaan odhan karaa kolley hadda inta ka soo arkay oo mataqaanta intaan hadda arkay innaba caadi maaha. Muqdisho waxay ku qurux badan tahay in mataqaantahay subaxii la daawado. Muqdisho in subaxii loo soo baxo oo subaxii ciddii shaqaysanaysa ay u soo baxaan ayay ku qurux badan tahay. Haddaad igu taageersan tahay in magaalada Muqdisho hadda sidii hore ay ka soo qurux badan tahay, horta muuqaalkan like saar, mataqaanaa YouTube-kana subscribe soo dheh. Hadda waxaan soo gaaray shaqaalaha ilaa bal meeshaa fiir, laamigaas u diyaarsan yahay fiiri, nadaafadda, quruxda. Ani inta badan waxaan isku dayayaa meelaha nadaafadda leh inaan idiin soo duubo. Fadlan qof kastoo muuqaalka daawado waxaan ka codsanaya muuqaalka inuu like saaro, YouTube-kana subscribe uu soo dhaho. Hadday u taageersan tahay arrintaana muuqaalka like saar, in mataqaantaa bulaacadaha iyo meelaha qashinka la qaado habeenkii. Sidoo kale dhaliilaha aan arkay inta Muqdisho waxaa ka mid ah gaariyaasha waaweyn oo dekedda ka soo baxa, iyagana waxay maraan xilligay rabaan. Laakiin hadda Hargeysa oo kale gaariyaasha waaweynka habeenkii 6 saac wixii ka dambeeya maraan.
Hadda waxaan soo gaaray meel la yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Daljirka Dahsoon kolley ani aqoon saas sooma lihi, laakiin waxaan isku dayaa inaan tago. Haddii qof joogo aan arko iga caawiya oo xoogaa information siiya aan arkana, wax dhiba ma lahan. Haddii kalena waan iskaga sii tegaa. Daljirka Dahsoon hadda ka hor maraa imaaday, laakiin muuqaal kama diyaarin. Muuqaal aan dabcan inaan ka diyaariyo, laakiin way suurtageli weysay. Waxaan soo wareego ama aan soo socdo, ugu dambeyn waxaan imaaday xeebta badda Liido. Xoogaa saaka badda ayaa dhow oo biyaha ayaa soo durugsan. Meel ayaa waxaan ka cabbi rabaa shaah iyo rooti iyo quraac yar waxaan ka cunaa, maadaama saaka soo kala subax hore soo baxay, waa inaan xaggan ka quraacda wey. Hadda fadlan marka hore muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waad ku mahadsantihiin, waxaad i gaadhsiiseen 4000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad i gaadhsiin doontaan 10,000, waxba igama dhimanee. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya muuqaalkan inuu ku anfici doono ama aad ka heli doontid ama quruxda waddankeenna aad ku qanacsan tahay. Haddaad ku qanacsan tahay ama aad ku faraxsan tahay, horta muuqaalkan like ii taabo si uu meel dheer igu gaaro. Qof kastoo muuqaalkan daawada waxaan ka rabaa inuu muuqaalkan like ii taabto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.